Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sid Academy, qaybteeni labaad ee softwareka Adobe InDesign oo aynu ku baran doono qaabka u shaqaynayaan textiga iyo typographiga Adobe InDesign. Waxaynu qaybteeni koobaad aynu kusoo barnay basicga Adobe InDesign, waxa weeye qaab guud ahaantiisa u shaqaynaya, interfacekiisa iyo waxa weeyaan qaabka loo isticmaalayo, faa'iidooyinkiisa, halka qaybteeni labaad aynu ku baran doono markaa textiga iyo typographiga. Fadlan haddaad casharka hore soo daawan, fadlan casharka playlistigiisa tag oo deedna part one ama qaybteeda kuwaad soo daawo. Sidoo kaleeto waxaan baraarujinayaa dhammaan exerciseska aynu ku isticmaali doono lessonskan waxaynu waxa weeyaan kusoo upload garanay barteena Telegramka. Marka waa inaad halkaa ka download garaysataa linkiga hoose Telegramka, si markaa exerciseka aan isticmaalayo adiguna aad u isticmaasho, practice aad u samayso. Haddii wax ciladii exerciseka ay kaa hor timaadana, fadlan nala soo wadaag, intaad screenshot ka soo qaato Telegramka inoogu soo dir. Haddaba aynu eegno qaybteena labaad ee softwareka Adobe InDesign. Waxaynu cashirkana ku baran doonaa qaabka Adobe InDesignka loo qoro qoraalka ama textiga aad u baahan tahay. Marka exercisekana markasta soo furanna waa muhiim. Fadlan exerciseka la soo deg. Waxaan tegaynaa hadda wuxuu yaalaa Adobe aniga favoritekayga, chapter 3 baynu guda gelaynaa. Waxaan markaa furanaa 3.1 basic types, deedna waxaan leeyahay markaa open Adobe InDesign. Markaa daba kuu soo kaco ee aad u baahan tahay qoraal, qaabkeed u qoraysaa? Halkan waxaa ku yaala Adobe InDesign kuu leeyahay tool loo yaqaano, right click haddaad siiso, type tool. Marka laba option buu ka kooban yahay, waa type tool iyo type on path. Type on path casharka isla chapterka baynu ku baran doonaa. Hadda waxaan leeyahay type tool. Type toolka markaad soo doorato, waxaad dhex imanaysaa markaa framekaad u baahan tahay. Marka waxaad leedahay drag and drop frameka, boxkaad kolba qoraalkaad ugu talagashay intaad doonayso inuu ku fadhiisto ayaad markaa ku qoraysaa qoraalkii. Markaa waxaad arkaysaa cursorkii uu boodboodaya. Hadda qoraalkaad u baahan tahay markaa waad qori karaysaa. Farta qoraalka ayaa imika aad u yaryar. Markaa farta intaynaan waaweyneynin, zoom toolkeeni aynu dib uga faa'iidaysano. Haddaynu markaa weliba toolboxka halkan kasoo weynaysano, zoom toolka waa halkan yaala. Waxaa leeyahay markaa zoom in. Markaa waxaad arkaysaa haddaad mousekaga aad click hayso, soo dhaweyso, uu kuu soo dhawaanaya. Waxaan soo dooranaya markaa text toolkii, deedna waxaa leeyahay highlight garee qoraalka. Markaa qaabkaasaa loo qoraya basic qoraalka. Qaabkaad u maamulayso farta, textiga, colorka waxa ku yaala waxa waa qaybta sare ee ku qoran tahay control. Haddii kale propertieska laftiisa waa isku shaqay qabanayaan. Labada optionba kii aad tagtaa waa isku mid. Halkan waxaa ku yaala waa characterskii, halkan waxaa ku yaala waa paragraph. Saas lamid ah halkan waxaa ku yaala waa characterskii, halkan haddaad dultagtan waxaa ku yaala paragraph formatting. Marka inagu characterka tegaynaa, fartaad u baahantay sizekeedaad kordhinaysa. 36 baan u baahanahay. Farta nooceedaad bedeli karaysa, any fontskaad u baahantaad ka dhigi karaysaa. Marka basically qaabkaas ayaa Adobe InDesignka qoraalka loo qoraa. Haddaynu zoom nidhaahno, zoom out. Marka qoraalka markaad qorayso, laba option baad haysataa. Haddii aad doonayso inaad qoraalkaaga paragraphkan waxa weeyaan uu gooni u noqdo oo frame gooniya, markaa markasta qoraalkaad qorayso frame buu ku fadhiisanaya, framekaas ayaa markaa xadidaya sizekiisa. Matalan qoraalka haddaad soo qaado, deedna aad tirahdo Adobe InDesign Essential Training Course Online, waxaad arkaysaa linekii markuu gaadho cidhifka ugu dambeeya frameka, wuxuu sameynaya markaa break. Haddii moveka aynu soo qaadano toolka ama selection toolka InDesignka loo yaqaano, framekaga haddii aad soo yaraysa xadkiisa, waxaad arkaysaa qoraalkii line cusub buu noqonaya. Haddaad sii yarayso, waxaad arkaysaa qoraalkaagii markaa wuu soo hoosgelaya. Marka Adobe InDesign qoraalka waxaa xadidaya waa frameka ayaa lagu controlaya. Haddaad u baahantay markaa frameka kolba intuu leegaado ayuu qoraalkaagu leegaanaya. Haddii se qoraalka framekaagu aad u yaraado, qoraalkaagu frameka kama bixi karayo, hoos uguma soo baxayo, wax loo yaqaano textii uu dul qarinaya. Marka cashir gooniina ku baran doona qaabka loo soo kala saarayo. Waxaan lase leeyahay laba line meelaha ku fadhiisto, kor baan u qaadaya qoraalkaaga. Markaa waad awoodaysa inaad sii hoos wado, enter enter aad siiso, iyo inaad mar labaad paragraphka aad qoraal kale aad soo qaadato, deedna waxaad leedahay drag and drop, qoraalkii labaadna saasaan soo qaadanaya. Deedna waxaad arkaysaa frame labaad buu kuu samaysnaanaya qoraalkaagii, toos baad deedna u qori karaysaa. Waxaynu marar badan isticmaali doonaa markaynu qoraalka isticmaalayno wax loo yaqaano template, qoraale template. Markaa timekaynu qorino waqti badan baa inaga dhacaya, laakiin sida qoraalka template Adobe InDesignka loo soo geliyaa waxa weeyaan waxaad tegaysaa, weliba in badan oo isticmaali doonaaye, qaybta loo yaqaano type baa tegaysaa, type menuga. Halkan waxaa ku yaala wax loo yaqaano fill with placeholder text. Placeholder waxa weeyaan waa qoraal template ii soo geli. Marka haddaad ku dhufato qoraal template, click siiso, qoraal dhan oo template kuu samaysnaanaya. Marka waxaad arkaysaa laba frame baan haystaa oo laba qoraal igu kala jira. Qaabkaas ayaa InDesignka waxa weeyaan loo qoraa qoraalkaad u baahan tahay, kolba textigaad u baahan tahay loo soo qoraa. Boxyo ama waxaan jeedaa frame u gooni ayaana markaa qoraalkaagaasi controlaya. Qoraalka haddii aad si basic aad u qorto oo aanad qurux badnaysiinin ama aanad kala saarsaarin, macno badan ma sameynayo qoraalkaagu. Qoraalka haddaba si aynu kala saarno, waxaad soo furan doontaa exercisekan ay ku qoran tahay 3.2 applying basic text formatting.
Waxaa ku koobaya markaa labadan page baa kuga soo bixi doona. Labadan page imka qoraalkoodu isku dhex daadsan yahay. Waxaynu u baahannahay qoraalka markaa inaynu nidaamino, kala saarsaarno, waxa weeyaan qoraal la akhriyi karo oo qurux badan aynu kasoo dhigno. Marka casharkan waxaynu ku baran doonaa sida basicga loogu apply gareeyo formatting ama qurxinta. Si aynu haddaba ugu apply garayno, labadan page waa kala frame, kana waa frame gooniya, kana waa frame gooniya. Marka frameka haddii la edit garaynayo ma saameyn doono framekan, waayo labada frame ama labada qoraal way kala baxsan yihiin. Ugu horeyn frameka laftiisa haddaan soo zoom gareeyo, wuxuu ka kooban yahay qoraalkani waxa weeyaan ciwaan baa u sarreeya, "What's the difference between the vector and raster images?" Waxaa kaloo halkan ku yaalla waxa weeyaan ciwaan hoosaado, halkan kale uu qarsoon tahay, "What's the raster images, pro pixel images?" Marka waxaas oo dhan inaynu kala saarno ayaynu u baahannahay. Waxaynu ugu horreyn ka horeynaa, haddii guard layoutkii ama guardiskii kaa qarsoon yahay, waxaad isticmaali karaysaa shortcut. Haddii kale waxaad leedahay halkan haddaad u tagto, right click siiso, waxaa imika preview taagan yahay. Haddii aad markaad kusoo celiso, waxa weeyaan normal waa halkan ku yaalla. Imika normalka gooni uga soo baxaya, maadaama laba aan ka dhigay column toolboxkii. Haddii one column uu yahay waa one line, laakiin haddii aad ku dhufato laba column bayuu kala qaybinaya. Marka preview mar haddaad geyso, columnski iyo marginki baa muuqanaya. Haddii waxaad doonaysaa normal preview, aad preview keliya u baahan tahay, ama W keyboardka dooratana, wuu isqarinaya. Waaye normalkan kusoo noqono. Normalka markaan kusoo qoriyo, framekan weynin waxa leeyahay areadan ha kusoo fadhiisto. Markasta waxaynu frameka wuxuu controlaya textigaaga. Waxaa leeyahay markaa double click, qoraalka dhan baan highlight garaynayaa, farta sizekeedaan weyneynaya iyo farteedana waan bedelaya. Waxaa leeyahay matalan 36 baan geenayaa, farti way waaweynaatay. Click baan siinayaa, farta stylekeedana waan bedelaya. Tanoo kale ka dhigaynaa "What's different". Waxaad aragtaa qoraalka markaa uu isbedelay. Far kalaad ka dhigi kartaa, waxa weeyaan matalan tanoo kale ka dhigan karnaa, capital buu noqday. Sizekeeda haddaynu soo yareyno markaa 36 ka keen, meelaha 30 baynu keenaynaa si qoraalkeenu u bahalaysnaado. Qoraalka oo dhan markaa isku font maaha, waayo mayna isla highlight garayn. Marka markaad highlight garanayso waa inaad dhammaan qoraalkaad highlight garaysa, haddaanad ugu talagelin, haddaad ugu talagashay mooyaane. Marka waxaan leeyahay fartii ka duwan aynu qaadano, tan baynu doonaa, LFT aynu ka dhigaynaa. Deedna fartii imka isku wada nooc bay noqonaysaa. Farta nooceedana bold baan ka dhigayaa, isku sizena markaa waynu ka dhiganaa 30 baan ka dhigaya. Marka qaabkaas ayaa basic textiga loo sameynaya formatka. Haddaad u baahantahay colorka waad bedeli kartaa. Markaa highlight garayso, halkan buu ku yaalaa characterka. Haddaad keliya ku dhufato waad bedelaysaa. Menuga laftiisu haddii aanu halkan kuu oolin, waxaad isticmaali kartaa waxa weeyaan, horta waxaad kasoo furan kartaa qaybta loo yaqaano window, deedna waxaa leedahay controlka iyo soo furo. Balse waxaad kaloo isticmaali kartaa qaybta loo yaqaano propertieska. Markaa fillka haddaad click siiso, any colorka aad u baahantahay baad halkan aad ka bedbedeli karaysaa. Qaybta loo yaqaano haddaad timaado type and tables, waxaa halkan ku yaala isagana paragraphs. Paragraphkan iyo character, paragraphkan iyo paragraphkan iyo waxa weeyaan paragraphka halkan ku yaala, dhammaantood isku shaqo ayay qabanayaan. Saas lamid ah haddaad controlka dib ugu noqoto window oo tiraahdo type and tool, characters baa halkana ku yaala. Marka characterka haddaad ku dhufato halkan waa waxaad arkaysaa panelkii baa kuu soo baxaya. Marka marar badan bay isku soo noqonayaan, kii aad doontaan isticmaali karaysaa, meelo badan baanay ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay hadday iska soo xidh, kana iska soo xidh. Marna controlkan isticmaalaynaa, marna waxaan isticmaalaynaa property. Marka ayaanad ku dawaqin. Waay colorka basically qaabkaasa loo edit garaya. Haddaad Adobe Photoshop kulli waa soo aragtay InDesign, halkan wuxuu leeyahay wixii basic ah. Qoraalka haddaad doonayso different spaceka u dhaxaynaya, haddaad doonayso waxa weeyaan aad soo yarayso, haddaad farta kordhinayso, capital haddaad ka hordhigayso qoraalada oo dhan, haddaad waxa weeyaan dhammaan markaa basic formatka u lahaa ayaad halkan ka samaysanaysaa. Kanse intaasaynu ku daynaynaa. Waxaynu markaa gudagelinaa paragraphka imika inaynu habayno. Paragraphkan laftiisuna isku daadsan yahay, ciwaanadiisu ma muuqdaan. Ugu horreyn waxaan leeyahay highlight garee. Markaad highlight garanayso, dhowr nooc waad loo highlight garan karaa. Xarafka shortcut keyboardka Control A waa dhammaan highlight garee, waa qodob. Waxaad kaloo highlight garan kartaa haddaad one laba jeer haddaad ku dhufato double click, hal wuxuu ku highlight garaynayaa word ama kelmad. Haddii double click saddex, haddaad saddex jeer ku dhufato, hal line buu ku highlight garaynayaa. Haddii afar jeer aad ku dhufato oo ka gaarsiisa, waa paragraph 1 2 3 4 5. Marka qaabkaas waa qaabka loo highlight garanaya, laakiin ta ugu fudud waxa weeyaan haddii kale drag and drop waad samayn kartaa inuu Control A dhammaan markaad u baahan tahay. Farta nooceedina bedelina. Marka farta markasta faraad garanaysa waanaad ka dhigataa. Aan waxaan isticmaali doonaa fartan loo yaqaano Mandel Sans. Mandel Sans marka waxa weeyaan waa far inta badan aan isticmaali doono casharadeena, laakiin fartan waxay ku jirtaa Adobe Creative Cloud. Waa haddaad Adobe iibsatay, InDesignkaad iibsatay ayuunbaad heli karaysaa. Laakiin haddii kale waxaad isticmaalaysa ku bedeli doontaa fontka loo yaqaano Lato ama Roboto. Labadan font waa la mid waxa weeyaan, weliba Lato version aad badan. Tusaalahaan Mandel waxaan ku doortay, styleskeedu waa 18 far bay ka kooban tahay. Marka haddaad arrowga inaad ku dhufato, optionada leedahay o dhan halkan buu kuusoo dhigmanayeen. Sidaas la mid ah haddaad isticmaalayso New Hero, waxa weeyaan isaga laftiisu waa Creative Cloud ku jiraa, laakiin waxaad kuu bedeli karaa Lato. Lato shirkadda Google baa iska leh. Websiteka Google haddaad gasho, shirkadda Google yaan waxaad kasoo download garaysan kartaa websiteka ay leedahay Google Fonts. Marka haddaad qorto fonts.google.com, haddaad ku qorto fontskan iyo boqolaal ama kumanaan kale oo fonts baad helaysaa. Hadda inagu waxaynu soo isticmaali doonaa fartan. Markaa fadlan haddii aanay computerka kugu jirin, Dhib ma laha, fartaa doontay kalead ku bedeli karaysaa. Innaga waxaan dooranaa markaa downlightkeedin dooranaynaa. Farta sizekeeda haddaad kordhiso, haddaad doonto 12 bayna ku dayna, waxba kordhin mayno. Farta waxaad arkaysaa stylekeedin waan bedelnay guud ahaan paragraphkaasi. Waxaanu haddana bedelaynaa spaceka u dhaxaynaya paragraphska oo dhan. Imika spaceka oo dhan hoostu iskaga jira. Haddaad Control A aad tirahdo, aad highlight garayso, waxaan doonaa meel kastuu paragraph ku dhamaado. Paragraph qaybtan baa loo yaqaanaaye, haddana ka labaad halkan buu ku dhamaanaya, maya, kani wuxuu ku dhamaanaya halkani, haddana halkan ciwaan baa ka bilaabmaya. Qayb kastuu paragraphku ku dhamaado waxaan u baahannahay inuu markaa waxa weeyaan uu space u banneeyo. Markaa si aad u bannayso spaceka, waxaad tegi doontaa qaybta loo yaqaano characterska. Halkan haddaad click ku dhufato, optionna aad u badan baa kuu soo baxay. Waxaa ka ugu horeeya justify. Qoraalkaaga ma centerkaad geynaysaa, center alignment, ma waxaad samaynaysaa waxa weeyaan left alignment, ma justify baad ka dhigaysaa? Optiona justify oo dhan ba markaa eegi doontaa si dhammaan qoraaladina ay u sinaadaan. Waay, waxaa kaloo halkan ku yaala wax loo yaqaano paragraphka. Wax loo yaqaano haddaad kanoo kale aad dul tagto, markaa laba laba iskaga soo horjeedaan. Kan waxaa loo yaqaanaa left indent. Left indent shaqadiisa waa maxay? Matalan waxaan imid markaa kan casharadan dambe aynu ku arki doonaa halkan, laakiin basically marka hore aynu format garayno. Markaan wada highlight gareeyo space between, waxaan tegayaa markaa kan baynu nagu isticmaali doonaa. Marka optionada kale kuwan buu la mid yahay, laakiin kan haddaad tirahdo matalan 1 point, spaceka u dhaxaynaya hal point baan leeyahay ka dhig. Markaan kasoo yaran karnaa 0.6 spaceki markaa u dhaxaynaya, waxaad arkaysaa paragraph kasta gooni buu kala saaraya. Waayo, haddaba ciwaanadan markaa habayno, maadaama aynu kala saarnay, kan baan highlight garaynaya. Waxaan leeyahay xarafka A baan ku noqonayaa. Fartan waxaan ka dhigayaa markaa bold, sizekeedana waxaan leeyahay meelahaas waxaan ka dhigayaa 16, capitalna waan ka dhigaya. Marka basically qaabkaasaad u format garayn karaysaa ciwaanadaada oo dhan. Hadda paragraphki marka waxa weeyaan qayb ka mida waynu xalinay, laakiin qaybta isku daadsan waxa weeyaan waa qaybteena kale ee ku xigta. Marka qaybteena si aynu xalino, waxaa leeyahay markaa text toolkii soo qaado, deedna waxaa leedahay highlight garee dhammaan. Control A waa shortcut. Isku font baynu ka dhigaynaa. Waxaa leeyahay markaa click baan siiyey fontka. Markaa isku font waa inay noo noqdaan paragraphkeenu. Marka waxaan leeyahay farteena ay noo doorto light versionkeedii, sizekeedana waxa weeyaan 12keedaasaynu ku daynaynaa. Laakiin paragraphka markaan tagno, waxaan leeyahay justify. Marka way sinaanayaan qodobada. Haddaba paragraphka haddii aynu soo zoom garayno, aynu imika ku baranno, waxaa ka mid ah hand toolka inaynu soo qaadano si markaa navigationka aynu sameyno. Waxaad arkaysaa qoraalkeenu guduhu hoosta iskaga wada jirjira. Marka hoostan si aad u kala saarsaarto, intayna hoosta kala saarin, waxaynu baran doonaa optionada qayb ka mid ah paragraphska. Marka qaybtan oo kale haddaad timaado, waxaad arkaysaa paragraphkan oo kale aad ku gudaha ugu jirtaa. Paragraphkan haddaad dhex taagantay oo qaybta paragraphka aad tagto, halkan wuxuu ku bilaabay wax loo yaqaano left indent. Marka left indent wuxuu noqonayaa space buu dhinaca leftiga bidix kasoo durkay. Imika waa one. Haddaad shift qabato plus arrowyada sare, ama halkan intaad shift qabato aad click click siiso, waxaad arkaysaa 2 point buu space soo kacaya. Haddaan doonayo oppositekiisa xaggan kalena inuu space ka soo kaco, saas lamid waxaan leeyahay isagana kamaan imanaya. Labada markaa waa opposite, kana waa maxay? Waa right, midna waa left. Isagana waxaa leeyahay one two two point buu markaa opposite. Marka Englishkaas paragraphski la qoraya ayaa markaa spaceyada noocan loo baahdaa. Matalan bulletsko kalaad u baahan karaysaa. Markaa sidaas lamid haddan waxaan leeyahay marka onekiisa kusoo celi, kanna waxaan leeyahay zerogiisa kusoo celi. Haddaad markaa u baahan tahay inaad aad samayso waxa weeyaan left ama right indent aad samayso, halkan baad ka samaynaysaa. Waxaa kaloo iyadana kuu raacaya wax loo yaqaano kanoo kale waa first line left indent. Kan buu lamid yahay, laakiin paragraphskaaga oo dhan. Matalan waan highlight gareeyey, waxaan idhi waxa weeyaan line-ka u horeeya kan baa durkisay. Waxaad arkaysaa markaa space markaan durkismayo, waxaad arkaysaa one point, two point. Paragraph kasta meesha uu ka bilaabmayo ayuu markaa wuxuu sameynayaa space, ayuu markaa linekiisa u horeeyo kaliya soo durkinaya. Marka waxaad arkaysaa paragraphyada imika la yara kala akhriya. Marka Englishka oo kale marka la qorayo ama qoraal ahaan baa imika la isticmaalaa line space. Iyadoon la isticmaalin, waxaad arkaysaa first line bartu ka bilaabmayo baad space kacaysaa. Haddaad highlight garayso, ka kale waa oppositekiisa, kan wuu la mid yahay. Markaa imika waxba arki mayno. Kan haddaad kordhiso, waa right ku ka imanaya, laakiin right imika waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay highlight garee. Right oo kale hadduu line halkaa u dambeeyo uu gaadho oo kale ayaad markaa soo durkin kartaa. Marka afartan option waynu aragnay, waa qaabka spacingka looga soo kacayo left and right. Midna waa line, midna waa paragraph ku dhammaystiran. Waxaa inoogu xigayaa wax loo yaqaano spaceka before iyo after. Matalan paragraphkan haddaynu doonayno paragraph kastiba hoostiisa ama dushiisa inaad space ka banayso, imika dushiisa aynu ka banaynayna. Waxaan leeyahay kan baan doortay, deedna waxaan leeyahay click click. Haddaad siiso, waxaad arkaysaa halkan paragraphkan dushiisa waxba kama sarreeyaan, laakiin paragraphkan dusha sare ayuu wixii ka xigay space buu kasoo baxaya 0.7. Waxaad
Arkaysa markaa spaceyo ayuu qoraaladii kala wada baxeen. Haddaad sii kordhiso, waxa weeyaan wuu sii kordhismaya. Ka kale oppositekiisa weeyaan, mararka qaar haddaad u baahato kan isku qaabun bay tegeen. Haddaad zero ka dhigto ood kan kordhiso, kani halku markii hore dusha sare space ka sameynayay, kani hoostiisu space ka imanaya. Marka inta badan way isku soo noqnoqonayaan. Mid kamid haddaad ku samayso, labadaba inta badan laguma sameyn, lakin mid kamid haddaad ku samayso, waxa weeyaan space after iyo before buu kala yihiin, waana spaceka u dhaxayn markuu paragraphka uu dhamaado. Way haddaynu kana zero ka dhigno, waxaa labadaba isku soo dhaama. Kanoo kale haddaad dhex tagto, waxa loo yaqaana waa space between paragraph using the same style. Kanba markaa wixiiba koobsanaya dhammaan, same style buu space u sameyn. Marka inta badan kan baan aanu isticmaalaa, waxaa leeyahay 0.6. Waxaad arkaysaa same space markaa uu soo banaynaya. Marka kani means wuxuu la mid yahay labadaba, oo before iyo after labadaba between buu kaga daraya spaces. Labadiiba dhinaciisana qayb buu kaga daraya, dhinacii hoosena qayb buu kaga daraya. Marka paragraphkaagii qaabkaas ayaa waxa weeyaan loo kala saaraya styleka paragraph. Waxaad arkaysaa markaa basically intan waynu habeynay. Kanoo kale waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa drop caps. Haddaad xarfaha horeeyaad u baahanta inaad capital ka dhigto, aad waaweynayso, capital maahe. Waxaad arkaysaa first keywordska u horeeya saddex line buu qabsanaya. Haddaad doonto afar, shan, intaad doonto ka dhigi kartaa, laakiin one line, two line baan ka dhiganaa si uu yara waaweynaato. Imise kelmadood baa marka waxa weeyaan uu sameynaya wax drop cap uu ku sameynaya? Means marka halka xaraf horeeyo kaliya ka dhigaya waa one, laakiin waad kordhin karaysaa, waxaad ka dhigi karaysaa waxa weeyaan saddex xaraf, laakiin inta badan professional maaha. Magazineska marka la sameynayo, hal line oo keliya ayaad markaa ku sameynaysaa. Qodobada kale waxa weeyaan waa bulletskii, numberskii, waxaan dhan markaa waynu arki doonaa, laakiin qaabkaas ayaa iyadana waxa weeyaan loo sameeyaa. Haddaynu markaa presentation mode nimaadno, click siiso ama right click aad siiso, tirahdo presentation, waxaad arkaysaa paragraphkeena qaabkaasaynu markaa u habaynay. Capital baynu ka dhignay qoraalada, waxaad arkaysaa space baynu kala baxnaynay, ciwaanadii waan weynaynay. Marka basically qaabkaas ayuu shaqaynayaa basic text paragraph formattingku. Waxaynu hore casharadeen ugu soo baranay qaabka textiga loogu qorayo Adobe InDesignka, laakiin Adobe InDesignka mar badan waxaa la sameeyaa qoraal kugu jiray documentskaaga inaad soo gashato Adobe InDesignkaaga. Markaa noocyo badan baa jira. Matalan halkan exercisekan haddaynu tagno, chapter 3 3.3 important text baad soo furan doontaa, laakiin waxaanu tegi doonaa folderska inoogu jiraan exerciseku. Waxaa ku jira markaa laba file, mid loo yaqaano import text, midna loo yaqaano markaa text 2. Labaduba waa Microsoft Word bay ku furan yihiin, marka ayaa lagu qoray. Marka Word documentska kugu jira computerkaaga sidee ayaa loo dhex keeni karaya Adobe InDesignkaaga si markaad u design karayso ama aad u nashqadayso? Waxaan ogi doonaa markaa laba qaab oo mid uu fudud yahay. Qoraalkan waxaad arkaysaa waa qoraal caadiya. Qoraalkan kama koobna waxa weeyaan wax ciwaana ah iyo style toona ma wato. Ugu horreyn waan iska soo xidhaya. Kalaba hadda double click siisa, isagana waxa weeyaan kani wuxuu wataa qoraal styling, paragraph styling buu wataa, ciwaano wuu ka badan yahay number of pageskiisu, characterska style iyo kalaro gooniya wata. Qaabka haddaba Adobe InDesign loo dhex keenaya aynu eegno. Halkan waxaan ku haystaa laba page. Pageska qaabka loo maamulayo aynu baran doono, laakiin haddaad tagto qaybta pageska, laba page baynu haysanaa oo facing iska soo horjeeda. Facingka nooca loo sameeyo waxaas dhan casharo gooniyan kaga warrami doonaa. Laakiin waxaan leeyahay W haddaad doorato waa show guidelines kaaga ku tusaya. Margin kama doonaya inaan kusoo fadhiisiiyo. Waxaan soo qaadanaya markaa file. Si aad usoo geliso markaa documents kasta, waxaad leedahay place ama Control D ama Command D. Markaad tiraahdo, wuxuu keenaya halkuu ku jira. Waxaan leeyahay qoraalka ma soo import garaynaya. Waxaan leeyahay markaa import text, deedna waxaan leedahay open. Qoraalkaaga imika waxa weeyaan waxaad ku wadataa mousekaaga, meeshii aad dhigtana wuu istaagaya. Haddaan halkan ku qoro, means waxaan qoraalkayga bartan buu ku qornaanaya. Haddaan Control Z idhaahdo, mousekaygi ayuu kusoo noqonaya. Marka waxaan leeyahay si aan ugu qoro halkan, haddaad timaado drag and drop ku samayso, framekaad ku fadhiisin kartaa marginka. Marka qoraalkaagii waxaad arkaysaa Adobe InDesignkaagii wuu isku soo fit garaynaya qoraalkaaga. Haddaynu ka noqono Control Z, means waxa weeyaan dib uga noqono mousekii, waxa weeyaan frame kolba intaad u samayso ka sameynaya. Laakiin haddaad doonayso inuu meesha wada qabsado, geeskan baad tegaysaa, deedna hal mar baad leedahay click. Marka isagaa automatic u samaysanaya frameka, paragraphkaaga qaabkaas uu soo qornaanaya. Way markaad doonaysa iska delete garayso paragraphkan gebigiisaba, delete unbaad dooranaysa si uu hawada uga baxo. Waxaan soo gelinayaa documentskeeni labaad. Si aad u soo geliso, file, deedna waxaa leedahay markaa place. Hadda waxaan soo qaadanaya markaa import text to, laakiin markan optionska ayaan markaa wax ka bedelaya. Halkan waxaan ku haystaa wax loo yaqaano show import options. Haddii aanu kaasi kuu tick garaysnayn, markaad open tiraahdo, waxaad markaa soo qaadanaysaa documentskaagii. Haddii halkan aad timaado, deedna aad ku dhufato, click siiso, waxaad arkaysaa paragraphkaagii stylekii uu lahaa Microsoft Word buu sidiisa usoo qaadanay. Haddaynu haddaba dib uga soo noqono styleskan oo dib u masaxno, waxaad awoodaysaa styleska inaad controlsho. Waxaa leeyahay file, deedna dib baan soo gelinaya mar kale place. Waxaan leeyahay markaa optionkan. Haddase waxaan tick garanayaa buttonka loo yaqaano show import options. Ka hor inta aanad import garin ama aanad dhex gelin, itus optionadiisa. Waayahay, deedna waxaa leedahay markaa open. Optionka baa markaa kuu soo baxaya. Optionkan wuxuu kuu sheegayaa Waa meesha aad ka controliso waxaad soo import garaynayso. Matalan waxaad leedahay haddii styleskiisa aad doonayso inaad ka wada saarto, waxaan tick garaynayaa remove style and formatting from text and tables. Markaa means qoraalkii oo dhan buu ka saaraya. Aynu eegno. Deedna waxaad leedahay okay, deedna waxaad leedahay markaa click. Dad markaad ku dhufato, waxaad arkaysaa markaa qoraal caadiya oo aan style iyo ciwaano iyo waxaas dhan aan wadanin ayuu kuu samaynaya. Deedna markaasaad edit garaynaysaa. Marka optionada kolba waxay ku xidhan tahay. Haddaad u baahan tahay inaad ciwaanada defaultka daysato ood hadhow tulaad save garaysato, waad isticmaali kartaa. Haddaad u baahan tahay inaad clean ahaan usoo gelisana, waad isticmaali karaysaa. Ugu dambeyn mar labaad aan kusoo noqdo, dib soo geliyo file, deedna waxaan leeyahay place. Waxaan leeyahay markaa optionadan eegayaa. Kan waxaa leeyahay markaa tickta ha kuu saarnaato, deedna waxaan leedahay open. Waxaan hadda leedahay markaa stylekiisa ha iska wato. Styleka laftiisa waad kala qayb qaybin kartaa, laakiin imika waayo imika halka wuxuu kuu sheegaa problemka stylekiisa ka jira. Seven baa conflict iska hor yimid ama khilaaf ka dhexeeya, waa four paragraph iyo saddex character. Marka anyway, dhib imika naguma hayo, hadhow tolo weyn hagaajin doonaa. Waxaad awoodaysaa styleskaan soo gelisay inaad style kaloo kuu diyaarsan aad ku dul bedesho. Optionada kale waxa weeyaan styleska aad save garayso. Marka gadaal baan kuwan ka arki doonaa. Waxaan leeyahay markaa okay. Hadda markii hore markaan ku dhuftay, hal page oo keliya ii soo gelayay. Halkan u fiirso, laba page baan ku haystaa. Haddaan bartan imaado, haddaan frame u baahdo, frameka waan ku samaynaya. Markaad framekaad sii dayso, marka wuxuu ku fadhiisanaya frameka intii aad ugu tala gashay ee aad wax weeyaan xaydaamka aad u samaysay. Haddii aad ka noqoto Control Z, haddii aad markaa tiraahdo geeskan aad tagto, aad hal mar click ku dhufatana, waxaad arkaysaa hal page buu kuu buuxinayaa. Oo zoom out haddaynu ku samayno, one page, laakiin qoraalkaaga halkan waxaa kaga qarsoon, qoraalkaaga qayb ka mid a baa kaa qarsoon ayuu kuu sheegaya. Marka si dhammaan waxa Wordkaaga oo dhan, matalan 200, 300, afar page, 100 page haddaad u baahantay inaad hal mar soo wada geliso, waddada ugu fudud wax weeyaan shortcut. Waxaan leeyahay markaa shift baan qabanaya. Shift haddaad qabato, waxaad arkaysaa arrowgii isbedelaya. Haddaynu soo zoom garayno, halkan oo fiirso, two pages baan ku haystaa. Mid waa coverka, waxaan jeedaa mid waa bluegan image ah, midna waa page bannaan, laakiin one two page baan haystaa, laakiin isaga automatic u create garaynaya. Marka hadda halkan aad timaado, aan dib usoo geliyo, markaa Control D waad odhan kartaa, import text to, deedna waxaad leedahay import. Waxaad leedahay markaa styleskiisa haddaad ka saaraysa, waan ka saaraysa, haddii kalena waad u daynaysaa. Hadda waxaan qabanayaa keyboardkayga shift. Shift haddaad qabato, arrow isbedelaya, arrow hoos ujeeda ayuu noqonaya. Haddaan sii daayo, then ku dhufto, arrow hoos ujeeda. Marka waxaan leeyahay click baan siinaya. Waxaad arkaysaa laba page oo kala samaysmay. Haddaan zoom out ku sameeyo, kan waa page, kan waa page kale, kana waxa weeyaan waa page kale. Marka labada page sida facingka loo sameynayo, labada page la iskugu keeno, waxaasna waxaan ku baran doonaa chapterka afraad, page management ka warramayno. Laakiin sidaasaa loo soo import gareeyaa textiga aad ka soo qaatay Microsoft Word, isla markaa loo dhex keenaa InDesign dhammaan pageska oo dhan. Waxaynu soo furanaa casharkeena 3.4, chapterkeena saddexaad ee casharka afraad. Waxaa loo yaqaanaa waa threading text. Waa maxay threading text? Aanu eegno haddaba. Open markaad tiraahdo, halkan waxaan ku haysanaa waxa weeyaan waa laba document. Mid waa image, waxaan jeedaa laba page, mid waa pagekan, kana waa pagekii labaad. Pagekan koowaad haddaynu ku horeyno, aynu isla markaas soo zoom garayno. Marka haddaad halkan timaado, deedna zoom in baad isticmaali kartaa si uu markasta shay aad ka shaqeynayso inaad soo dhawaysataa. Hand toolka markaa space haddaad qabatay, hand toolkii baa automatic si degdeg isku bedelaya. Markaa hand tool baad qabanaysaa. Waaye aan soo import gareeyo qoraal. Waxaan tegayaa markaa file, deedna waxaan leeyahay place, sida caadigeed loo soo import gareynayay. Waxaan qaadanaya markaa wax loo yaqaano text threading. Hadda show import option kuu soo dhigaya, laakiin uma baahnin. Marka waxaad leedahay waa inaad iska xidhaa. Haddii kalead ku dhufato marka horeysa, open aad tiraahdo, imika mid kasta waxaynu u baahannahay markaa inaad iska saarto. Remove na odhan kartaa, stylekiisa inaad ku dayn kartaa, laakiin dialog boxkan si aad iskaga xidho, waxaad leedahay markaa Control D. Markaad soo import garaynayso, dib usoo doorato, kan ubaad tagta ka qaadaysaa. Marka waxaan leeyahay open. Qoraalkii imika wuu ila socdaa mousekayga. Framekan u baahanaya markaanu samaysanay, waxaan leeyahay frameka doonaya wuxuu ku fadhiisanaya areadan ha ku fadhiisto. Qoraalku waa madow, backgroundkuna waa madow. Text toolka ayaan soo qaatay, double click ka waxaan jeedaa move toolka. Colorkiisana bedelo inagoo tegin qaybta loo yaqaano characters. Deedna waxaan leeyahay madowgaan ka bedelo, black baan ka dhigaya. Farta aynu bedelin lafteeda iyo sizekeedaba. Farta isku mid marka hore aan ka dhigno. Waxaan leeyahay meelaha 14, sizekeedu yara weynaaday. Waxaan leeyahay markaa far kale oon garanayo stylekeeda aan ka dhigto. Markaa farta markasta aynu inagu isticmaalan ka dhigan doonaa qaybteeda loo yaqaano regular. Waayo justify paragraphka haddaad timaado, justify. Waxaa kaloo iyadana aad samayn karaysaa spaceka uu udhaxaynaya inaad markaad halkan aad ka samayso 6 point baan ka dhigayaa. Waay kan waxa weeyaan waa ciwaan, waan highlight garanayaa isagana sidiisi lamida. Sizekiisa aan ka dhigo bold, sizekiisana aan inoo weyneeyo 25. Waxaan haddaba casharkeena ku barna wax loo yaqaano text threading. Text threading iyo textiga markuu kaa qarsoomaado oo kale ama uu isdulgalo oo kale. Marka haddaynu halkan tagno, deedna aad tiraahdo imika halkan haddaa fiirsta, waxa waa no errors. Halkan wax cilada designkeena, pagekeena ama InDesignka Kama jiraan. Laakiin haddii qoraalkaaga aad halkan timaado, soo yarayso, frameka kusoo yaraado, waxaad arkaysaa checking buu wadaa, one error baa soo baxay. Errorkaas marka halkan waxaad ku arkaysaa, haddaad soo zoom garayso, plus yar oo casaan ayaa halkana kuu samaysnaanaya. Marka pluskan haddii aad dul istaagto ama haddii aad timaado halkan aad click siiso, tirahdo mushkiladdu halkay ka taagan tahay, preflight panelka soo furato, textiga aad sii furto, wuxuu kuu sheegayaa overset baa ku dhacay, qoraalkaagii qeyb ka mida baa qarsoon, sida imageka halkan kaaga muuqatana. Marka qoraalkaagaasi si aad uga saarto cilada qarsoonida, waa inaad meel kale aad geysaa. Marka dhowr option baad haysataa: spaceka aad kordhiso oo spaceka aad u baahan tahay waxa weeyaan aad soo kordhisato. Mararka qaar baa waxaa laga yaabaa spacekan inuu kugu yaraado, amaba inaad u baahan tahay inaad laba column qoraalkaaga aad u kala qaybiso. Qaabka labada column rasmiga loo kala qaybiyo inuu baran doonaa, laakiin waxaad isticmaali kartaa waxa loo yaqaana text threading, qoraalkaagu inuu israaco oo kale. Sidaan text threading u sameeyo, waxaa leeyahay haddii aad halkan yaraad timaado, click ku dhufato, qoraalkaagii framekan labaad buu kuu sameynaya. Marka waxaan leeyahay qoraalkii, waxaan leeyahay qoraalka wixii haddii spacekaas uu ku yaraado, areadan ha kusoo fadhiisto. Hadda wax qoraali kuma jiraan, sababta waxa weeyaan qoraalka frameka uu ku filan yahay. Laakiin waxaa loo yaqaana bartan kan liidkan isku xidhnaanshaha ka dhexaysiinaya ee halkan hadduu ka go inuu kan kala iman karaa loo yaqaana text threading. Haddaad arki weydo lineskan inuu kuu soo bixi waayo, waxaad kasoo active garaynaysaa qaybta loo yaqaano view, deedna waxaa leedahay markaa extras, deedna halkan waxa ku yaalla waa hide text threading. Hadduu iminka aad hide garayso, labadan page xidhiidh baa ka dhexeeya, labadan column, yani page oran labadan column qoraalkooda xidhiidh baa ka dhexeeya. Oo tusaale haddii columnkan uu qoraalkiisu soo yaraado, automatic wuxuu ugu fidayaa qoraalkan kale. Kan kale waad qaadi kartaa, meesha doontaad geyn kartaa, laakiin isagoo meesha doontaad geyn karto ayuu haddana xidhiidh ka dhexeeya. Si lineka xidhiidhka u eegto, text threading baa markaa xidhiidhkooda loo yaqaanaa. Waxaad leedahay view, extra, show the text threads. Threadska markuu kuu furo, waxaa kasta xidhiidh baa kasii dhexaynaya. Waxaad awoodaysaa inaad mar labaad halkan haddaad timaado, waxa weeyaan aad ama cornerska ama halkan aad kusii dhufato, inaad lineka meel kale aad geyso. Matalan waxaan leeyahay halkan hoose oo kale qaybta saddexaadna ha soo fadhiisato. Waxaa arkaysaa markaa pagesku isku soo wada xidhan yihiin. Haddii ay dhacdo kan inuu soo yaraado qoraalkiisu, frameku kan baa markaa buuxsamaya. Haddii kan ay dhacdo qoraalku inuu buuxsamo columnkani, kan kale way markaa waxa weeyaan uu designkaagii uu keenaya. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa text threading. Text threading haddaad u baahanta inaad iska xidho, waxaa leedahay kan cancel, halkan baad ku dhufanaysaa kii labaad ama halkan uu kasoo bilaabmaya text, hadeedna waxaa leedahay defaultkiisa dhammaanihiisa wada celi. Markaa dhammaantood uu kusoo wada celinaya. Haddii kale frameka keligii delete gare. Kan baan doortay, delete baan idhi. Kan kale haddana imanaya, delete baan leeyahay. Marka dhammaan qoraalkaagii halkan buu ku wada jiraa, qoraalkii muu delete gareysmin. Marka waxaan leeyahay pageka labaad ee kalaan geenaya kan. Marka halkan markaan dhigto, waxaan leeyahay markaa sizekiisa weli aan highlight garayno. Waxaan markaa geenayaa pageka labaad oo kale. Waad awoodaysaa markaa page labaad oo kale aad text threading aad geyso. Markaad pluskan aad ku dhufato, hoos baad u degaysaa, deedna qoraalkii text offsetkii ku dhacay ee qoraalkii isdhex galay ama qarsoomay, shapeku ku yaraaday, waxaan leeyahay halkan ha kusoo fit garaysnaadaan. Waxaan leeyahay ilaa halkan soo fadhiistaan. Waxaad arkaysaa markaa qoraalkii xidhiidh baa kasoo dhexaynaya labadan page. Mar kasta oo linekani haddii kanoo kale aan enter soo siiyo, enter, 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 pagekan kale waxa weeyaan isagana halkan ku yaallaa, enter bula soo gelaya ama uu soo waxa weeyaan durkaya. Haddaad doonto waad highlight garan kartaa. Haddaa halkan aad timaado, highlight all aad tidhaahdo, sizekooda hal mar baad wada kordhin kartaa. Waxaad arkaysaa markaa labadii page ama labadii texti way labadii page labadoodii text thread baa isku soo xidhnaanaya. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa text threadingka. Hadhow laakiin marka la daabacayo sidan bay soo bixi doontaa. Marka arki maysid wax xidhiidho ka dhaxaynaya hadhow toole, laakiin waxaa loogu talagalay haddii paragraphkan aad waxaweye ama enter siiso ama aad waxa weeyaan isbedel ku yimaado, inuu automatic paragraphka kalena isbedelkaasi uu la jaan qaato. Laakiin haddii laba frame kala duwan yihiin, labadooda waxa weeyaan marka way kala madax banaanaanayaan. Qoraal kasta oo aad qoraysaa wuxuu u baahan yahay inaad spellingkiisa iyo hab qoraalkiisaba aad check garayso. Waxaanu cashirkeena ku baran doonaa wax loo yaqaano sida loo check garayo checking spellingka iyo laba feature oo aad u cusub oo loo yaqaano waa find and change. Marka ugu horreyn aan soo furto 3.5 checking spelling, deedna waxaan leeyahay open. Documentska markuu inoo soo baxo, waxaynu tegaynaa markaa qoraalkeena, pageka baynu focus garaynaynaa. Zoom toolkaagaan markasta aad soo qaansa si aad usoo dhaweysato qoraalka aad u eegi karayso. Waxaan markaa u baahanahay qoraalka halkan inoo yaala, qoraallo badan oo qaldan ayaa ku jira. Marka qoraaladaasi si aynu ogaano markuu qaldan yahay, waxaanu isticmaalanaa spelling checkinga. Si aad u check garayso, waxaad tegaysaa qaybta loo ku qoran tahay edit, deedna markaa waxaad leedahay spelling. Markaa dhowr nooc oo kala duwan baa jira. Waxaa jira wax loo yaqaana checking spelling. Ka hooseeya haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya markaa dialog boxkani. Dialog boxkani Kolba kelmad ayuu search garaynaya. Iminka kelmadda uu search garaynaya highlight buu kuu saaraya. Wuxuu ku leeyahay kelmadda logo loo yaqaano double G baan hayaa. Logoda uu kuu soo jeedinayo ereyga sax ama corrections ereyga kuu soo jeedinayo, wuxuu ku leeyahay waa kan buu noqon karaa ama kan buu noqon karaa, keebaa kula saxsan buu ku leeyahay. Marka qaabkaasi waa qaab loo check gareeyo, inaad markaa marba erey by erey aad check gareyso. Kaas waa mid. Haddaad tirahdo markaa skip, iska dhaaf, ku labaad buu kuusoo qabanaya, ku saddexaad buu kuusoo qabanaya. Waay, waddada kale ka fudud waxa weeyaan inaad tagto waxa weeyaan edit, deedna aad tirahdo spelling. Hadda waxaan u baahan wax loo yaqaana dynamic, si dynamic inuu check gareeyo. Waxaad kasta dhammaan kelmadaha qaldan oo dhan wuxuu kuu sameynayaa casaankii yaraa ee Microsoft Wordka uu kuu sameynayay oo kale. Markaa si fudud baad u sixi kartaa. Tusaale kan baan tegay, waa brand, double A baan ka dhigay, right click baad siisay, wuxuu ku leeyahay kelmadda ugu saxsan waa tan ee ugu dhowi, deedna waxaa leedahay brand. Si fudud baad markaa u saxaysaa, ayr buu ku dul bedelaya. Marka logo haddaad u tagto, right click siiso, wuxuu ku leeyahay sidan baa sax. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa waa dynamic. Waxaa kaloo jira markaa qodobada kusoo noqon doonaa sixidooda. Haddaad ku noqono markaa spelling checkingkii, waxaa jira autocorrect, marka inuu isagoo automatic applicationku u saxo kelmadaha qaldan oo dhan. Marka inta badan ka waa la iska ilaaliyaa haddaad waxaad qoraysa aanu English ahayn, waayo kelmado badan buu isagoo automatic u sixi doonaa. Qodobka afraad waxa weeyaan waa user dictionary. Haddii kelmadda qaarkood aanu isagu garanahaynin oo kelmaddu matalan Soomaali kale ay tahay, waxaad leedahay kelmadani matalan waa Soomaali, dictionarygay ku dar. Markaa dhowtoole kelmadaasi casaan ma saaray, kelmadu garanayo ayuu ka dhigayaa. Marka qaabkaasna waad samayn karaysaa. Qodobada ugu muhiimsan si aan raadina waxa weeyaan spellingka. Intaas option waad samayn kartaa, laakiin waxaan imika eegaynaa wax loo yaqaano find and change. Featureskani marar badan waynu isticmaali doonaa, weliba in badan baynu isticmaali doonaa. Waa features aad muhiima, laakiin imika qaybta basic ee qoraalkeenu ka eegaynaa. Click haddaad siiso, waxaynu ka eegaynaa markaa optionadu kala duwan yihiin, text optionada, grabis, glyph, object. Laakiin hadda waxaynu baranaynaa qaybta loo yaqaano find. Su-aasha waxaad raadinaysaa halkan ku qoraysaa, wixii aad ku bedelaysaa bartimaad gelinaysaa. Marka qoraalka keliya maanta ka baranana, laakiin casharada dambe waxaynu ku baran doonaa optionadan oo dhan baynu ku baran doonaa. Hadda kelmadda inaga qaldan waa maxay? Marka waxaa leeyahay tusaale kelmaddan oo kale waad soo koobisan kartaa. Haddaad tiraahdo kelmaddan, right click haddaad siiso, copy aad kusoo samayso ama Control C. Haddii kale halkan baad ku qori karta. Waxaad leedahay waxaa qaldan ama waxaad baadhaa kelmadda loo yaqaano logo, waa double G. Kelmaddaad ku bedelaysaa muxuu tahay? Kelmadda maxaad ku bedelaysaa? Waxaa leeyahay qaabka saxda waa sidan, xarafka G ayaa ku dheeraada, sidanba waa inaad usoo qortaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad tiraahdo change all, haddaad rabto find tirahdo, kuu raadinaya kelmadaha ku jiro dhan buu kuu soo dhigayaa. Laakiin waxa leeyahay one time uu ku highlight garanaya kelmadaha ku jiro dhan, laakiin waxa leeyahay change all. Wuxuu ku leeyahay afar meelood baan helay. Marka wuxuu helay waa kow, waa labo, waa saddex, waa afartaasi. Afarta markaad okay tiraahdo, afartii kelmood buu saxay. Waxaad arkaysaa kelmadii oo saxa ayuu ku siinaya. Marka find and change marar badan baad u baahan tahay. Kelmad kastood u baahan tahay inaad bedesho, inaad research garayso, mid kale aad ku dul bedesho ayaad u isticmaali karaysaa. Ugu dambeyn kuwan kale mar walba kuu bahlaynaa. Right click baan leenahay, business, kana waxaa leeyahay waa design, right click dana design, logo, tan waxaa leeyahay right click, logo. Marka qaabkaas ayaa basically spelling checking errorkaaga ku jira aad u saxaysaa Adobe InDesign. Waxaynu hore usoo aragnay text toolka, laakiin haddaan right click siina waxay la socdeen waxa weeyaan type on path. Gadaal baynu ka baranaa baynu markay lahayn. Marka cashirkan waxaynu ku baran doonaa type on path tool qaabka uu shaqeynayo. Waxaad soo furan doontaa exerciseka 3.6, putting text on the path ay ku qoran tahay. Type on the path markaad soo qaadato, type on path waa textkaaga marka uu raacayo custom shapes. Matalan line-kan oo kale haddaad u baahantay inuu qoraalkaagu raaco, click baad siinaysaa, deedna automatic markaa wuxuu u raacayaa lineskan. Deedna Adobe InDesign chorus, qoraalkaad highlight garayso, markaa sizekiisana aynu weyneyno 48. Waxaad arkaysaa qoraalkaagii halkan buu ka raacaya. Marka haddaad preview mode dib usoo furato, qoraalkaagii textigii overset qayb baa maqan, waad markaa soo celin kartaa. Haddaad highlight garayso, sizekeeda aad soo yareyn kartaa. Marka waxaad arkaysaa qoraalkii baa kuusoo baxaya. Marka shapeka uu qoraalkaagan u yaalo, waxaan jeedaa linekan shapeska u yaalo, ayuu qoraalka ku dul sabaynaya ama u raacaya. Haddaynu optionada kala duwaneed halkan aad shapeska aad ka control aanu aragno, waxaan tegi doonaa markaa qaybta loo yaqaano type. Waxaan soo furan doonaa markaa waxaa loo yaqaano type on path, deedna waxaan leeyahay options. Marka waxaa kuusoo baxay type on path optionadiisa. Waxaad iminka uu taagan yahay waa rainbow. Waxaad click siiso, skew baad ka dhigi kartaa, right click hadaad siiso, 3D baad ka dhigi kartaa. Marka qaabka kala duwan waxa weeyaan uu ugu dul shapeka u raacayo ayaad halkan ka maamuli karaysaa. Waxaa muhiim markaa markasta inuu previewga ku taagan si aad u arki karayso wixii isbedela. Baseline imika barta ku fadhiya waa baseline-ka. Haddaynu markaa kusoo celino rainbow, deedna aad tirahdo imika centerka ku fadhiisto, waxaad arkaysaa shapekii qoraalkii centerka kaga fadhiisanaya. Haddaad click siiso, descender, dusha saru ka maraya. Marka qaabkaasi flip waad rotate garan kartaa hoos. Waxaad samayn kartaa marka waxa weeyaan qoraalkaaga center haddaad tirahdo, top, meesha uu kasoo bilaabmaya bottom. Marka optionada dhan waad eegi karaysaa. Spaceka uu kacaya ama uu banaynayo waxa weeyaan between characterskaaga, deedna waxaa leedahay ugu dambeyn okay. Marka qaabkaas ayaa basically shapeskaaga on pathka loo isticmaalaya.
Tusaale kale haddaynu soo qaadano oon tagno pagekeena labaad, double click halkaynu siino, halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan waa circle baan ku haystaa, halkana qoraal baan ku haystaa. Haddaan doonaya markaa qoraalkaasi inuu ku dul wareego circle-kani, simple waxaan leeyahay ugu horreyn waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay markaa qoraalkaygaan soo cut garaysanaya. Waxaan leeyahay text tool, type on pathka marka hore soo qaadanaya, highlight garee, cut baan markaa ku sameynaya. Qoraalkii waan soo cut garaystay. Shapekaaga markaad timaado, text toolka dib soo qaadanaysaa, right click, type on path. Markaa shapeka waa inaad dhex timaado, markuu pluskan kuu soo baxo ayaad markaa click ku dhufanaysaa. Dadna waxaa leedahay Control V. Qoraalkaaga marka waxa weeyaan toos buu ugu dul wareegayaa. Spaceka uu ku dul wareegaya haddaad u baahantay inaad qariso oo circle-kan oo kale, waxaad isticmaalaysaa markaa typekeenii qaybtii loo yaqaanay type on path, deedna options. Marka waxaad leedahay baseline buu ku fadhiyaa, descender haddaad tirahdo space buu ka kacayaa, deedna waxaad leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa qaabkaas ayaad kusoo samaysay shapeskeeni. Mar labaad haddaynu baahnayn isaga isla isaga soo koobiyeysano oo waxa weeyaan iOS company aan hoosta kasoo mariyo, isla isagaan koobiyeysanay. Marka waxaan tegayaa qaybta sare, edit, waxaan leeyahay copy, waxaan leeyahay markaa haddana dib baan tegayaa edit. Noocyo badan buu markaa leeyahay Adobe InDesign optionadiisa. Waxaa ka mid ah paste in place, meeshii aad ka qaaday iigu dhex paste garee. Laakiin haddaad pastiga caadiga isticmaasho, waxaad arkaysaa location kaleba ku dhex paste garaynaya isla shapekii qoraalkii aad koobiystay. Markaan kan delete garayno, waxaan leeyahay dib igu soo edit baan leeyahay, paste in place, meeshii aad ka qaaday. Markaa kan buu ku dul paste garaynaya. Haddaad imkaada eegto, laba shay baa markaan halkan ka haystaa. Labada shay intaanan copy garayn weliba imika marka hore hal shay uu yahay, waa inaan iska lock gareeyaa si aanu kani iiga dhaqdhaqaaqin. Marka markastoo lock garaynayso, waxaa leedahay object baad tegaysaa, deedna waxaa leedahay lock ama Control L ama Command L. Markaa keyboardkaaga hadaad ku dhufato, marka shapeskan kaa dhaqdhaqaaqi maayo hadhow toole. Mar labaad qofilba halkan kuu saaray, waxaad leedahay haddaad markaa ka furayso click unbaad siinaysaa, automatic unlock buu kuu sameynaya. Marka waxaa leeyahay kii labaad aan ku dul paste gareeyo, edit, paste in place. Marka kii hore waan iska xidhnay, si ka dambe aynu bedelo. Double click haddaad siiso, qoraalka waad highlight garaynaysaa, deedna waxaa leedahay iOS. Markaa capital haddaad doonto ka wada dhig iOS. Qoraalkeena haddaba optionabada waad controli karaysaa. Halka wuxuu ku wataa markaa lineskii aad kasoo dhaqaajinaysa, matalan laba line oo halkana iyo line bartan ku yaalo, isagana centerka loo yaqaano ayaad ka controleysaa. Haddii lineskan aan soo qaado oon hoos u soo jiido, waxaad arkaysaa qoraalkaygii waa barta ka bilaabmaya, waa start. Linekan wax weeyaan waa ku dhamaanaya, waa endpoint. Marka endpointka hadduu kusoo yaraado meesha, text offsetka baa dhacaya oo wuu yaraanaya. Haddii laakiin space fiican uu helo, text offsetka waxa weeyaan ilaa halkan ilaa halkaas qoraal ku fadhiya. Kan wax weeyaan waa centerka. Haddaad center waad control kartaa, laakiin haddaad doonayso centerka gudaha aad u geliso, waxa weeyaan gudaha ayuu markaa qoraalkaagii u gelaya. Waxaad arkaysaa qoraalkaagii guduhu soo gelayaa. Kana waxaad leedahay markaa kan aynu soo yarayno, deedna markaa waxaad leedahay optionski. Markaa qoraalkii kale markuu qaldan yahay, text toolka haddaad soo qaato, spellingkii, right click haddaad siiso, company ereyga waa saas ku saxsan yahay. Kan laakiin waa kelmado caadiya. Iyadoo waxaad leedahay use the dictionary, kelmadan u isticmaal, deedna miyaan ku daraa, add baan deedna leeyahay. Marka kelmadda markaad kusoo darto kelmadda ee deedna aad tidhaahdo done, automatic mar dambe kuma weydiinayo. Laakiin qoraalka waxaad arkaysaa waanu spacekina wuu isku dhadhow yahay kelmad ahaan, gudahana wuu ku jiraa. Markaan soo qaato optionkeenii, type baan tegaya, deedna waxaan leeyahay type on path options. Waxaan hadda uga soo saaraya descender buu taagan yahay. Haddaad markaa tiraahdo optionkeena aynu doorano, click haddaad ku dhufato optionka, waxaad arkaysaa dibadda ayuu markaa uga soo baxaya qoraalkaagii. Spaceka haddaba iminka uu yaro kala durkay, spacingka laftiisana kan baad kasoo yareynaysaa, deedna waxaad leedahay markaa okay baad deedna saa ku siinaysaa. Haddii spaceka xitaa xoog uga tallaabo, waad soo yara yareyn kartaa. Haddii baseline oo kale uu kasoo tallaabo, baseline baad ka dhigi kartaa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan uu u shaqeynaya text on pathku. W haddaad doorato previewgii, waxaad arkaysaa markaa guidelines lineskan kan baad markaa centerkaad kaga geen kartaa, kuwan laftooda harare waad ka control karaysaa. Marka text pathku sidaas ayuu u shaqeynaya. Waxaynu cashirkeena ku baran doonaa waxaa loo yaqaana bulletiska iyo numberska, qaabka Adobe InDesignka lagu sameynayo. Waxaad soo furan doontaa exerciseka 3.7, bullet and number ay ku qoran tahay. Marka saddex page buu ka kooban yahay, labadan kale waynu kusoo noqon doonaa, pageka u dambeeynu tegi doonaa. Pagekan laba qaybood baynu kala saari doonaa, marka bulletska ama order list iyo unorder list. Waayo bulletka haddaynu ka horeyno ama bullet listiga haddaynu ka horeyno, ugu horreyn waxaan leeyahay qoraalkan oo dhami waa imika waa qoraal caadiya, wax bullets ma wataan. Ugu horreyn waan soo zoom gareeyey, text toolkayga waan soo qaadanaya, dhammaan waan highlight gareynaya si aan bullets uga dhigo. Waxaad ka bedeli kartaa markaa bulletskooga halkan ku yaala controlka. Marka haddaad imika eeda taagan tahay, paragraphka haddaad timaado, bulletskooga halkan ku yaala iyo numbersku. Haddii kale qaybta propertieska haddaad taagan tahayna, waxa weeyaan halkan hoose ayuu ku yaalaa bullets iyo numbersku oo halkan ku yaala. Qaabka saddexaad soo furan karta waxa weeyaan inaad tagto Windows, deedna waxaad imanaysaa waxa weeyaan tables.
Waxaad leedahay markaa paragraph. Panelka haddaad soo furato, halkan kuma soo dhigmanayo, laakiin si kugu soo dhigmo marka waxaad leedahay menuga yar baad ku dhufanaysaa, deedna waxaad leedahay markaa bullets and numbering. Markaad ku dhufato, markaa isaga waxaa kuu soo baxaya bullet and numbering styleskii meeshii laga controlay. Marka halkan waynu u baahan nahay, laakiin waddada fudud hal mar baad ku dhufanaysaa halkan. Click haddaad siiso, waxa weeyaan bulletsku markaa samaysnaanaya. Haddaad markaad ka celiso, bulletsku ka qaadamaya. Haddaad doonayso bulletska optionskiisa inuu kuu soo baxo, waxaad tegi karaysaa markaa halkanna waad tegi kartaa, deedna waxaa leedahay bullet and numbering option, deedna dialog boxkan baa kuu soo baxay, waa kaynu u baahan nahay. Haddii kale waxaad tegaysaa halkan. Haddaad timaado, alta keyboardkaaga waa inaad qabataa. Markaad alta aad qabato, deedna waxaad leedahay click adoo alta haya, deedna dialog boxkan baa kuu soo baxaya. Marka labada option baad kusoo furan kartaa. Haddii kale mar kale haddaynu ku celino menuga yar kaalay, deedna waxaa leedahay bullet and numbering. Dialog boxkan markuu soo baxo, waxaad controleysa, wuxuu kule list typekaaga waa noocee. Waxaan leeyahay waa bullets. Automatic markaa bullets kugu samaysnaanaya. Waxaa muhiim preview inuu ku tikrsan. Haddana preview ku tikrsan, wixii isbedela ma arkaysid, laakiin markaad okay siisu isbedelayaan. Hadda laakiin previewgan open ka dhiganaya. Bulletska markaa halkan waa ku istaxaya. Bulletska option uu leeyahay halkan kale, tusaale waxaad waa bullet characterska nooc u eegaanayo. Kanoo kale haddaad haysato waad ka dhigi kartaa, xarfaad ka dhigi kartaa, star baad ka dhigi kartaa, wixii aad u baahantay baad ka dhigi karaysaa. Haddaad doonto waad kusoo dari kartaa. Haddaad timaado add, farta iyo fontska aad doorataa, halkan aad ka doorataa, waxay leedahay wax loo yaqaano glyphs gooniya. Marka glyphskan matalan fartan oo kale tan bay leedahay, kan baan doortay, waxaan leeyahay add. Marka far way kala duwan yihiin fontska. Marka fontska halkan baad ka bedeli kartaa si aad u eegto. Waxa weeyaan far kasta waxay imika tusaale ahaan tan oo kale haddaad doorato, optionadan oo kale kuu soo baxaya. Kuwan waa qoraalkii caadiga ahaa, laakiin glyphskeeda haddaad hoos u wado waad ka baari kartaa. Imika tan oo kale arrowyay leedahay, arrowskan oo kale waad dooran kartaa. Mid dhinacan jeeda haddaad raadiso, dhimcahan oo kale aad dooran kartaa. Kan waxaan leeyahay markaa iigu dar. Mid kastood ku daranaysaa add baad leedahay. Marka halkan buu hadhow tolo kugu taxmayaa. Kan kale waxaad leedahay dooro, isna waxaa leeyahay add. Kan laftiisaan dooranay, deedna waxaa leeyahay add. Marka ay markaad soo furato bulletska stylinkiisa, ugu dambeyn waxaad leedahay okay, halkan bay kuusoo taxmaya. Kii aad ku apply garaysaaba wuu isbedelaya. Waxaad arkaysaa imika haddaan kan ku apply gareeyo, guud ahaan bulletsku isbedelaya. Haddaan kan ku dhufto, waxa weeyaan bulletskaagu isbedelaya. Marka qaabkaas ayaa bullet stylingka loo sameynaya. Halkan hoose waxaa ku yaala textigaagu haddii aad doonayso waa intee buu tab baxaya, space intee leeg baa udhaxaynaya. Halkan calaamadda tab baa kuu taala. Calaamadda waxaa loo yaqaanaa waa tab, oo matalan haddii aad masaxdo oo deedna aad tab tiraahdo, hoostu iska soo wada gelaya. Laakiin haddaad doonayso bulletska iyo numberska inuu space u dhexeeyo, waxaad imanaysaa markaa halkan, deedna waxaad leedahay click. Markaa menu yar baad kusii dhufanaysaa, matalan tab space baad leedahay. Waxaad arkaysaa markaa calaamadda tab ayuu markaa symbolkan u taagnaanaya. Optionada waad bedeli kartaa haddaad masaxdo ood click siiso, matalan m base, n base. Markaa spaceka waa mid yar iyo mid weyn. Markaa qaabkaas oo kala duwan ayaad markaa spacingka u bahalayn kartaa. Haddaynu kan masaxno, waxaanu dooranaya markaa tab. Tabka hadduu spaceku markaa aad kugu kala fogaado, waxaad isagana aad ka controleysaa qaybta loo yaqaano bullet or number positions uu dhigmayo. Matalan left indent. Indent waxaan garanaa waa dhinaca leftiga laga soo durkinayo, iyo first line kelmad keliya haddaad u baahanta, waa intuu paragraphku lahaa. Marka innaga waxaan leenahay spaceka kan iska soo masaxayaa. Haddaad space yar u baahan tahay, markaa kuwan baad isticmaali doontaa. Waxaad arkaysaa markaa spacingkii saas ku sameynaya. Ugu dambeyn waxaad leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa waxaanu sameynay bullet numberskii, bulletska ama unorder listigii baynu sameynay. Bulletska waa lasoo hoos gelin karaya. Tusaale ahaan waxa weeyaan bulletska hadday doonayso kani waxa weeyaan inay hoos imaadaan, imika hoos imanaya ilaa iyo brochurekan baa hoos imanaya. Hadday doonayso markaa brochurekan isku inuu hoos galo qaybta marketingka, user interfacekana hoos imanaya waxa weeyaan ilaa iyo app designka. Marka waa inaynu space xaggan usoo kacnaa, isla markaa waa inaynu bedelnaa waxa weeyaan stylekooda. Waayo marka waxaan leeyahay ugu horreyn qaybtan dooro ilaa brochurekan doortay, waxaan qabanayaa alta. Haddii kale waxaad tegaysaa halkan, click sii, deedna waxaa leedahay bullet and numbers. Waxaan markaa leeyahay qaybtan spacingka markaan samaynaya. Matalan kani waxaan leeyahay spaceka left uu kasoo durkayaan kordhinaya. Waxaan leeyahay shift haddaad qabato one one point markaa uu kasoo durkaya lefty. Waxaa kaloo bedelaya wax weeyaan characterkiisa si ay u kala duwanaadaan. Kanoo kale aad ka dhigi kartaa star bullets baad ka dhigi kartaa, different styles ka duwan baad ka dhigi kartaa. Marka inagoo kanoo kale dooranna, deedna waxaa leedahay okay. Waxaad arkaysaa markaa left indent baynu sameynay. Sidoo kale waxaynu bedelnay iconkii oo different baynu ka dhignay. Waxaan markaa ugu dambeyn isticmaalaya wax loo yaqaano eyedrop. Eyedrop markaa gadaal baynu ka baran doonaa wax loo yaqaano eyedrop tool. Kan baynu dooranaa. Markaa ka hor markaad saa u doorato, double click sii. Waxaan u baahnay markaa dhammaan inaynu ku apply gareyno intii marba qayb aynu ku apply gareyn lahayn. Marka eyedrop markaad qaadato, click ku dhufato, halkan waxaa leeyahay symbol ka qaado, deedna waxaa leeyahay ilaa qodobadan oo dhan iyagana isku qaab ka dhig. Marka waxaad arkaysaa same style buu ka dhigayaa. Publicationkana saas lamid uga dhigay. Marka eyedropka isagoo faahfaahsan baynu baran doonaa, laakiin wuxuu kuu saamaxayaa inaad si degdega waxa weeyaan same styleka uu symbolka uga soo qaato. Marka qaybteena koowaad waxaynu ku baranay Waa bulletiska. Waxaanu hadda baran doonaa qaybteeduna aadka muhiimka ee loo yaqaano numberingka, inagoo weliba levelo kala duwan usii samayn doona. Halkan marka waxaan ku haystaa number list. Haddaad ugu horreyn text toolka soo qaato, double click, deedna aad highlight garayso, Control A. Haddaad ku dhufato bullets numbers, aad click siiso, automatic 1 2 3 4 5 kii baa samaysmay. Waa numbering. Markaa order list baa kan loo yaqaana order listiga. Laakiin si aan isku soo hoosgelin, tusaalahan motion graphiga waxaa hoos imanaya waxa loo yaqaana title, advertisement, animation, trial, waxaas dhan baa hoos imanaya. Presentationka waxaa hoos imanaya waxa weeyaan ilaa iyo inta baa hoos imanaysa animated presentation. Environmentkana saas lamid. Marka waxaa loo yaqaanaa halkan marka numberska la joogo waxaa loo yaqaanaa levels baa la sameynaya. Tusaale, ugu horreyn wada highlight garaynayaa, waxaan tegayaa menu yara halkan, waxaan leeyahay markaa bullet and numbering. Waxaan dooraya markaa imise level baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay hal level marka ugu horeysa. Marka three levels haddaad ka dhigto, guud ahaan waxaa leeyahay waa saddex level, laakiin innaga waxaan leenahay guud ahaan ta marka ugu horeysa ku apply garee hal level oo keliyaata. Marka waxaan leeyahay okay, laakiin qaybtan labaad waan highlight garaynayaa. Qaybtan maxay noqonaysaa? Waa level 2, because level 1 koodu kan buu noqonaya. Marka hadda halkan saraa timaado, altaad qabanaysaa, deedna waxaa leedahay click. Waxaan leeyahay markaa kan level 2 baan ka dhigaya. Level 2 markaad ka dhigto, automatic wax isku bedelo. Fiirso, one haddana one baa soo laba jeer noqday, laakiin halkan buu haddana two ka bilaabmaya, waayo twogani level 1 kan buu akhrisanaya. Marka wixii ka dambeeya dhan level 2 bay ahaanayaan, ama waxaan jeedaa level 1 bay ahaanayaan. Level 2 kan hadda waxaan u baahannahay inuu kasoo akhristo level 1 ka marka u horeyso. Kow, space baynu durkaynaa, left indent aynu sameyno si loo kala garto. Three points baynu dhinacaha u durko. Marka waxaan doonaynaa 1.1, 1.2, 1.3, 1.4, deedna two inuu bilaabmo. Marka kuwaasaa loo yaqaanaa levels. Saan haddaba kuwa u sameyno, waxaan leeyahay halkan guud ahaan waan iska soo masaxaya. Marka numberskan oo dhan waan soo masaxaya. Waa qaabka uu u generate garanaya numbersku. Uu bannaan yahay. Imanka meel bannaan haddaad timaado, waa no style buu noqonaya. Haddaba styleka dib inuu wada bilowno. Waxaan leeyahay kow, menugar haddaad ku dhufato, insert number, maxaan soo gelinaya? Kow, level 1 soo geli. Level 1 waxay waa halkan, levelka uu kani sii hoos imanaya waa level 1. Deedna waxaan leeyahay dhibic baan udhexaysiinaya, dot waa tii lagu kala saarayay. Haddaad meel gooni aad ku dhufato, waxaad arkaysaa dot yar markasta iska raacaysaa. Waxaan leeyahay haddana insert, waxaad soo gelisaa level 2. Level 2 haddaad ku dhufato, waxaad arkaysaa level 2 markaa waa kii istirinay, wuxuu noqday 1.1, 1.2, 1.3, level 2. Deedna waxaan leeyahay waxaad ka dambaysiinaysaa tab. Haddaad click siiso insert, marka waxaan leeyahay special character tab baan leeyahay. Marka waxaad arkaysaa tabski baa ka samaysmaya. Marka wuxuu noqday 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Marka qaabkaas ayaa levelskana loo sii sameynaya. Haddaad okay siiso, wuxuu samaysmay marka waxa weeyaan level 1, 2. Saas lamid ah dropkii baynu qaadanana. Waxaan leeyahay kasoo halkan mid kamid a style ka qaado. Maxaynu hoos keenaa? Presentation oo ciwaana. Waxaa hoos imanaya powerka, digital, animated, presentation, intaasaa hoos imanaysa. Maxay noqotay? 2.1, 2.2, 2.3, because level 2 goodii kasoo akhrisan, level 1 kii kasoo akhrisanaya. Signka oo kale saas lamid a ilaa waxaa imanaya halkan. Way illustrationka oo kale, graphic design waxaa hoos imanaya ilaa halkan oo kale. Waxaad arkaysaa markaa 4.1. Qaabkaasaan levelska loo sameynaya. Haddaad in case u baahato haddaba waxaa loo yaqaano inaad level 3 aad sii sameyso. Tusaale ahaan graphic design, graphic noveliska oo kale wax hoos imanaya, waynu iskaga qorqorina. Markaa double click baad siisay, level kalaas sii hoos imanaya. Waxaan leeyahay matalan waxaan u baahanay saddexdan symbol inay hoos yimaadaan. Maxay ka mid noqdaan? Graphica ay sii hoos tagaan. Markaa si isla mid waxaa leeyahay menugan ku dhufo. Waxaa leeyahay markaa bullet and numbering. Deedna imika waxaan leeyahay markaa level 3 bay kuwa noqonaya. Markaa waan ku darayaa, level 3 bay noqonayaan. Waxaan oo dhan waan soo masaxayaa. Waa ay bilow baan doonaya kasoo bilaabo. Waxaan leeyahay kow, waxaan doonaya inaan soo geliyo level 1. Deedna waxaa leeyahay dot ha u dambeeyo. Deedna waxaa leeyahay insert level 2 waa inuu ku xigaa, because level 2 na waa kan 4.5 kusoo aqrisanaya dot. Level 3 baan deedna leeyahay kusii xigo level 3. Waxaad arkaysaa markaa 4.5.1 buu noqonayaa. Space markaa waa inaan durkaa. Waxaan soo kaleeto leeyahay tabna waa inaan kusii daraa, click. Deedna waxaa leeyahay markaa special character tab. Markaa wuxuu noqday tabka hadduu xoog kugu weynaado, tabkana markaa aan ka masaxo. Tabka haddaad ka masixin, isagaa automatic ku controlaya. Waxaan leeyahay intan tab kan waxaan ka dhigaya markaa space zoom inuu noqdo special character, matalan in space. Waayo markaa hadduu spacekan oo kale markaa kaad controlso, waa left indent, waad soo yara yareyn kartaa. Meelahaasaynu ku dayna. Marka waxaad arkaysaa levels way sii hoos galeen. Level 3 haddaad doonto numbers baad u bedeli kartaa, matalan xarfaha waad bedeli kartaa stylekooda. I I baad ka dhigi kartaa, numberka u dambeeya isbedbedelaya. A B C D baad ka dhigi kartaa, matalan 4.5 point, waa waxaan leeyahay 4.5 A, 4.5 B, Saa doonto haddaad numbers u baahantay, numberskooda ku daraysaa. Marka qaabkaas ayaa numberska iyo stylingka loo sameeya. Haddaynu final markaa ku apply garaynay paragraphkeena, waxaan leeyahay ugu horreyn waa zoom out. Waxaan imanaya markaa paragraphka halka inoo yaala. Waxaan leeyahay paragraphka haddii soo zoom gareeyo, laga soo bilaabo textii haddaan soo qaato, waxaan leeyahay paragraphka hooseeya ilaa waxaan leeyahay paragraph halkan ku yaala bullets baan ka dhigayaa. Marka haddaad ku dhufato menu, deedna waxaan leedahay bullet options, waxaan u bedelnaa markaa bullets ama numbers styleskaad siinayso. Spaceka uu baxayo lefti, markaad arkaysaa leftiga spacekaad siinayso. Waay kana marka waxa weeyaan lineka u horeeya waad ka soo celinaysaa, deedna waxaad leedahay okay. Haddaynu markaa soo zoom gareyno paragraphkeenii, zoom in, waxaad saad ogsoonaataa meel kastood enter aad siisay waxay noqonaysaa bullet. Marka waxaan leeyahay bulletka waan ka masaxayaa. Kuwana waa kuwii defaultka ahaa Wordku watay, waad kasoo masaxaysaa iyagana. Marka qaabkaas ayaa paragraphkaaga ama textigaaga loogu sameynaya waxa weeyaan bullets. Markasta waxaa iyaduna muhiim ugu dambeyn inaad highlight garayso space betweenka aad u dhexaysiiso. Waxaa leeyahay markaa 0.6 p, waxaad arkaysaa markaa bullets buu noqonaya. Adaa inta kale aad ku apply garayn doonto. Example, matalan kanoo kale waxaad gelin doontaa numbers baa loogu talagalay. Marka final recommendation waa inaad numbers aad gelisaa, balse saasoo shaqeynaya bulletska iyo numbersku. Waxaanu cashirkeena ugu dambeeya chapterkan ku baran doonaa waxa loo yaqaano columnska, drop capska, qaabka loo sameeyo justify, hyphenationku waxay yihiin iyo sida loo badbedelo. Waxa weeyaan waa change case wax loo yaqaano. Marka optionadaas dhan baynu ku baran doonaa. Waxaanu soo furan doonaa cashirkeena ugu dambeeya 3.8 ku qoran tahay, deedna waxaan leeyahay open. Halkan waxaanu ku haysanaa markaa laba document baynu ku haysanaa. Haddaynu zoom out ku samayno, waxaan u baahnay markaa W haddaad doorato guidelineski buu ku tusayaa. Waxaan u baahnay markaa kow inaynu ku bilowno columnska. Iminka waxa weeyaan shapekan wuxuu haystaa paragraphkani marginka oo dhan buu ku fadhiya. Marka haddaad u baahan tahay inaad laba qaybood u kala qaybiso, qaybkeed u kala qaybinaysaa? Option aad u badan baa loo kala qaybiyaa. Waxaanu ka horeyn doonaa qaabka basica. Haddaad double click siiso, gudaha aad u gasho paragraphka, haddaad highlight garayso waa dhammaan wada highlight garaysmaya. Laakiin haddii paragraphkan keliya aad highlight garayso intiisa, qaybtan sarena waad ka heli karaysaa oo halkan waxa ku yaala waxa weeyaan wax loo yaqaano columns. Marka haddaad halkan aad u tagto, waxa ku yaala waa columns. Haddaad click ku dhufato, laba column baanu kala qaybinay designkeenii. Haddaad saddex u baahan tahay, waxaad ku dhufanaysaa markaa markaad highlight garayso, waxaad leedahay markaa three baan u baahanahay. Haddaad markaa manual aad u geliso saddex column, deedna enter baad siinaysaa, saddex column ayuu kugu kala qaybinayaa. Marka waxaad arkaysaa designkaagii saddex column ayaad u kala qaybinaysaa. Qaabka labaad ee kale u samaynayso markaa guud ahaan, haddaynu zoom out ku samayno, control zoom out ku samayno, marka paragraphkii dhan baynu markaa highlight garaynay. Oo haddii qoraalkaaga texti matalan dad highlight garayso, saddex column buu yahay. Waxaan leeyahay marka waxaad kasoo dhigtaa hal column oo keliyaata. Haddaad u baahan tahay frame keliya, frameka waxaynu u naqaanaa waa intanu ku jiro, laakiin text threading buu sameynaya, kan kale way isku sii xidhan yihiin. Haddaad u baahan tahay si inaad qoraalkan oo keliya aad ku samayso, waxa weeyaan paragraphka aad labo kala qaybiso, isagoo keliya frameka aad dooranaysaa. Frameka markaad keliya doorato, waxaad tegaysaa halkan baa isagana uu ku yaalaa framekii, deedna waxaad leedahay markaa labaad u qaybinaya. Haddii kale qaybta loo yaqaano text frameka oo halkana ku yaala, waxaad leedahay markaa iyadana labaan u qaybinaya. Marka frameka textigaas uu leeyahay oo keliya ayaa laba u qaybsanaanaya. Haddaad optionadoo kale usii baahan tahay saad usii eegto, button baalkan ku yaalo ay ku qoran tahay option, waa noocyada columnska ama text frameka loo optionadiisa si aad usii guda gasho. Haddaad ku dhufato, waxaa kuu soo baxay markaa text frame optionski waa kuu soo baxaya. Hadda markaa labaynu kala qaybinay. Labada haddaad tirahdo preview, noocyo aad u badan baa markaa loo kala qaybinaya columnska. Tusaale imika waxaan isticmaal wax loo yaqaano columnska waa fixed number, number cayiman, laba column, saddex column baad u kala qaybin kartaa. Marka numberkaasi wuu cayiman yahay. Numberkan waa frameku waafaqsan yahay text frame weeyaan, qoraalkan kale ma saameynayo, kolba frame kasta goonidiisuu bahlaynaya. Marka qaab kale haddaad u samayso waxa weeyaan imika waa fixed number buu taagan yahay. Waxaad u bedeli kartaa waxa weeyaan fixed width. Marka cabirka inuu width markuu gaadho automatic intaad u sheegto, matalan hadda waxaan leeyahay widthka oo kale hadduu shan, hadduu matalan waxaan leeyahay imika waa 15, hadduu widthku uu noqdo matalan 10 hadduu noqdo, automatic markaa widthka spacekiisa 10 ayaan ka dhigaya. Markaa widthkiisa number of columnkiina markaa waxa weeyaan waan kordhin karaa. Markaa saddex ayaa meesha gelaya. Marka cabirkan widthka uu ku fadhiya waa fixed, waa 10, waxaan jeedaa waa 10 point bay intani noqonaysa. Marka inaad fixed aad ka dhigto iyo inaad ka dhigto waxa weeyaan fixed the numbers, numberka keliya inaad xadido. Marka waxaa leeyahay numberka 2 ha noqdo, fixed widthka waxba xadidi mayna isaga. Qaabkaas ayaad markaa isagana waxa weeyaan aad u samayn karaysaa columnska. Hadaynu cancel idhaahno, labadiisaasaynu ku daynaynaa. Waay columnskan oo kale isagana waxaa leeyahay saddex baynu isaga ka dhiganaa. Markaa si aynu columns u kala qaybino, isaga waa dooranaysaa, waxaa leedahay markaa isagana waxaad u kala qaybisaa one, two, three, saddex column baa markaa kana aynu kala qaybinaynaa. Si waxa weeya markaa haddii W aad doorato margin numberkaagii, waxaad arkaysaa saddexdii columnba sidan bay kugu kala qaybsanaan yihiin. Waay waxaanu casharkeena kala raacinaa wax loo yaqaano drop caps.
Columnska markaynu qaybinay, waxaa leeyahay soo zoom garee. Xarfaha ugu horreeya horena waynu soo marnay. Haddaad doonaysa inaad capital ka dhigto, capital mayaan odhane. Haddaad inaad wayneyso sida magazines kale aad u baahan tahay, waxaad tegaysaa markaa qaybta loo yaqaano paragraphka. Markaad tagto, waxaad markaa leedahay drop capska numberka sizekiisa sheegaysaa. Waxaan leeyahay saddexda number ee horeeya ha qaato, ama afar baad ka dhigi kartaa, shan number baad ka dhigi kartaa. Shantaa number spacekiisu ha qaato. Kana hore waxaynu sheegnay waa inta number ee ereye soo raacaysa, kelmad ama character soo raacaysa. Farta lafteeda gooni baad ugu highlight garayn kartaa, colorkeeda waad bedeli kartaa, farta sizekeeda, dhumucdeeda waad bedeli kartaa. Matalan bold baan ka dhigayaa, colorkeedana waxaan leeyahay green baynu ka dhigaynaa. Waxaa markaa different xarafka u horeeya waynu bedelnay. Marka qaabkaas ayaa drop capskana loo sameeyaa. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa wax loo yaqaano justify. Qoraalkeenu horena waynu soo aragnay baseka markaynu paragraph ka warramaynay. Qoraalkeenu imika dhinacyadan kama dhamaystirna. Markaa si aan uga dhamaystirnaado, waan wada highlight garaynaya paragraphka oo dhan. Waxaa leeyahay paragraphka waa inaad qaybta loo yaqaano. Waxaan tegayaa markaa paragraph, deedna waxaa leeyahay justify. Qoraalku markaa waa inuu justify u noqdaa guud ahaan. Markaa justify ayuu noqonaya. Waxaa jira hadda waxa loo yaqaana hyphenation. Hyphenationku muxuu yahay? Qoraalkeena haddaynu soo zoom garayno, mar kastoo justify samayso, mushkiladaha dhaca waxaa ka mid ah qoraalkaagu inuu break sameeyo. Tusaalahan kelimadan oo kale waxaad arkaysaa break baa ku dhacay, afartaa character hore ma ku dhacay. Spacekan ma awoodayso inay buuxiso. Haddaynu W aan soo furanno si aanu guideline ku eegno, spaceka marka waxay sameynaysaa new line buu sameynaya. Marka marar badan hadday kugu dhacdo buugga aad design garanayso inuu sidan oo kale break badan uu sameeyo, tusaale imika haddaan halkan oo kale ama kelmadda magaceediiba isbedeshay, marka is land kelmad wada socotay ahayd, waxaad arkaysaa way kala gooday, istiina gooni bay noqotay, landna gooni bay noqotay. Marka halkan oo kale waxaad arkaysaa remote way kala gooday. Ereyadan kala go' oo kale haddaad u baahantay inaad xaliso, marar badan waa iska okay, laakiin mararkay xoog u kala go'aan oo kale ama kelmadihii isbedelayaan oo kale, waxaad samayn kartaa inaad ignore garayso. Markaas aad u ignore garayso, waxaan tegaynaa markaa menuga, waxaynu markaa dooranaa hyphenation. Haddii kale waxaad soo furan kartaa, haddii qaybtaas aad arki weydo, window, deedna waxaan soo furanaa waxa weeye tab and tables. Paragraphska markaad soo furato, waxaan leeyahay markaa menuga yar waa halkan ku yaalla, click. Waxaan markaa leeyahay isagana hyphenation. Hyphenationsku markaa waa meesha liidka qoraalku inuu kala go'o waxa weeyaan saamaxaysa. Numberkood kordhin kartaa. Matalan waxaad leedahay kelmadda hyphenationka ama kala go'a samaynaysaa ha noqoto kelmad 15 ka kooban. Marka haddaad tirahdo preview, dhammaan kelmaddu haddaanay 15 ka koobnayn, 15 erey character aanay ka koobnayn, ma kala goyi doono. Marka qaabkaa waad ka samayn kartaa. Hyphenationka oo dhan baad xidhi kartaa. Marka inta badan numberkan baa la kordhiya, waayo kelmaddu hadday 15 character ka kooban tahay markaa hyphenationkaa sameeyo. Laakiin haddaad u baahnayn gebigaba, hyphenation waad iska xidhi kartaa. Ugu dambeyn waxaad leedahay okay. Marka waxaad arkaysaa hyphenationkeenii iyo qoraalkeenii paragraphkeeni iska justify baynu ka dhignay. Hyphenationkeeni waxa weeyaan waynu saxanay. Waxaynu ugu dambeyn kusoo gabagabeynaynaa casharkeenan waxa loo yaqaano change case fonts, sida fontska loo bedelo. Matalan haddaad halkan timaado, waxaad leedahay markaa haddaynu soo zoom garayno, halkan qoraal baa ii yeela, dhammaan qoraalkan waa capital. Qoraalkan capitalkaasaan u wada bedelo, qoraal caadi uga dhigo, waa inaan highlight gareeyaa. Marka dib uma soo qori karo. Waxaan tegayaa markaa qaybta loo yaqaana type, deedna waxaa leeyahay markaa change case. Change case markaa idhahdo, waxaan ka dhigaa tusaale sentence capital. Haddaad u baahantay upper case, lower case, title case, waxaa leeyahay markaa sentence case. Waxaad arkaysaa markaa imika qoraalkaagii intan dambana aan raacino goonideeda. Waxaan leeyahay markaa mar labaad type, waxaan leeyahay markaa change case, deedna waxaan leeyahay sentence case. Markaa qoraal caadi ayuu noqonayaa. Hal qodob baynu kusoo gabagabay. Bartan ciwaan baa tusaale ka bilaabmaya. Waxaan leeyahay enter baan siiyey. Waxaan leeyahay markaa symbol. Waayo qoraalkan oo kale markaad ciwaan ka dhigtay, waxaad u baahantay daba ciwaankani. Hadda waxaad arkaysaa margin columnska wax weeyaan uu kala qaybinaya, margin yaroo gooni u yeeshay ama columns buu kala qaybsanaaday. Haddaad doonayso inaad guud ahaantiisa uu pagekan oo dhan uu qabsado, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano, halkan sare haddaad tagto, click aad siiso, waxaad isticmaalaysaa wax loo yaqaano span. Span waxa weeyaan imise column buu ku fidaya. Haddaan laba idhaahdo, labadan line buu qabsan karaya. Marka weliba sizekiisa aan soo weynayay si aan u aragno waa 20. Waxaan ka dhigayaa matalan 60. Waxaan leeyahay markaa weliba 60 aan kasoo yareeyo 36. Fartana waxaan leeyahay bold. Halkan waxaan ka dhigayaa auto. Waay capitalna aan ka dhigo, ciwaan colorkiisa aan bedelo. Laba imika column ayuu ku fadhiya. Haddaad markaad sii highlight garayso, waay labadii column waxaad arkaysaa markaa imika wuu spam gareeyey. Labadii columnna sawirku waxa weeyaan qoraalkii wuu wada qabsaday, ciwaankii labada column la isku daray. Haddaynu u baahan nahay markaa inaynu kusii darno columnka saddexaad, waxaan tegaya markaa imika character baan taaganahay, paragraphkan tegayaa. Halda halkan wuxuu taagan laba ayaan spam gareeyey. Waxaan u baahnay markaa inaan saddex column aan spam gareeyo, saddexdaba means uu qabsado. Waxaan leeyahay markaa qoraalka centerka ii gee. Qoraalka haddaad doonto waxaan leeyahay markaa enter aan siiyo. Xarafka W haddaad doorato ama view modekaad bedesho, preview aad bedesho, waxaad arkaysaa halkii column, columnkan oo ka koobnaa saddex column, Laakiin ciwaankii saddexdii columnba waxa weeyaan wuxuu ku sameeyey markaa uu spam gareeyo oo uu qabsaday. Marka qaabkaas ayaa haddaad u baahato waxa weeyaan spamka qoraalka loo sameeyey magazineska iyo layout marka la design gareynayana, columnska, spamiska oo dhami waxa weeyaan aad bay muhiim ugu yihiin.